Sawirka idiin muuqdo waa Axmed Shaakir, Allah u naxariistee, waa halyeygii maanta badbaadiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xitaa mas-uuliyiintaas ma aanu badbaadinin ee waxaa kale uu badbaadiyey askartii saaxiibadiisa ahayd ee amniga la sugaysay. Axmed Shaakir waxa uu ahaa shakhsiga la sheegay in uu isku dhigay gaarigii laga soo buuxiyey walxaha qarxa ee doonayay in uu bartilmaameedsado goob ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta Galmudug iyo dowladda federaalka deegaanka lagu magacaabo Laasgacmey, halkaas oo warbixinno hore aanu kasoo tabinay. Haddaba waxaan idiin wadaa sheekada Axmed Shaakir. Axmed waxaa la sheegay markii gaariga laga soo buuxiyey walxaha qarxa, weliba argagixisadu ay kasoo dhigeen proof si qofka wada gaarigaasi aanay xabadda u gaarin ama sidoo kale gaariga aan xabad loola helin, ayaa markii uu dhowr meel soo maray gaariga isaga oo xabadda ku socota, waxaa gaari Cabdibile ah oo uu waday Axmed uu go'aan ku gaaray inuu gaarigaasi kala hortago. Axmed gaarigii ayuu kaxeeyey, isla markaana waxa uu ka hor jaray gaarigii baruufta ahaa ee rasaasta lala kari waayey, taasoo keentay in gaariga markii laga horgeeyay gaarigan kale meel uu marana uu waayey, yacni uu isqarxiyay gaariga. Halkaasi ayuu ku shahiiday Axmed, kaas oo maanta noqday shaksigii badbaadiyey, Ilaahay ka sokow, mas-uuliyiinta dowladda federaalka, kuwa Galmudug iyo askar badan, sidoo kalena fashiliyey qorshihii weynaa ee argagixisada Al-Shabaab damacsanaayeen. Inkastoo dhaawacyo kooban uu soo gaaray mas-uuliyiin uu ka mid yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Xildhibaan Dhaban Cad, kadib markii uu kusoo dumay gurigii ay ku sugnaayeen. Axmed waxa uu mudan yahay in hab maamuus gaara loo sameeyo, maadaama uu ku dhiiraday in uu si toosa uga hortago, naftiisana uu u huro badbaadinta dalka iyo dadkiisa. Waxay tani muujinaysaa in ciidanka Soomaaliyeed dhammaantood ay yihiin geesiyaal nafhurayaal ah, ay hore ugu baahnaayeen oo keliya in la dhaqaajiyo, la dhiirigeliyo, islamarkaana la tuso waajibaadkooda qaranka ay u hayaan. Keliya ma aha Axmed ee waxaa jira askar badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna iyagoo dagaalamaya una dagaalamaya dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan u geeriyooday. Laakiin waxa maanta dhacay ee Axmed uu sameeyey waxa ay ahayd wax ku cusub taariikhda ciidamada Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay, sababto ay tahay nin dhalinyaro ah in uu naftiisa soo gabagabeeyo si uu u badbaadiyo dadkiisa iyo dalkiisa iyo cid walba uu mas-uul ka ahaa. Waxa ay taasi muujinaysaa in dhammaan askarta Soomaaliyeed ay ka go'an tahay inay dalka xoreeyaan, ayna mudan yihiin in loo muujiyo mar walba garab istaag. Sidoo kale hadda mas-uuliyad gaara ayaa ka saaran maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya Axmed iyo intii uu ka tegay, haddii ay ahaan lahayd qoyskiisa iyo cid walba oo Axmed fiirsanaysay. Ciidamada maalin walba waxay u dhimanayaan oo naftooda ay u hurayaan waxa ay tahay inay soo afjaraan argagixisada. Argagixisada qudhoodu waxay isku dayayaan inay sameeyaan ama maleegaan qorshooyin shirqool oo aada u badan, kuwaasoo hore u dhacay oo ugu dambeeyay wixii maanta dhacay, laakiinse laga hortagay. Waxaana mar walba loo baahan yahay in lagu dhiirigeliyo ciidamadeenna inay howlgalkooda sii wataan. Sidoo kalena looma baahna in la niyad jibiyo ciidamada, oo waxaa jira siyaasiyiinta qaar oo bilaabaya inay dhaliilaan hanaanka hadda howlgalka u socdo. Sidoo kalena siyaasiyiinta qaarkood waxa ay isku dayayaan in ay dhabarka ka togtaan ciidanka howlgallada ku jira beddelkii ay garab istaagi lahaayeen. Haddaba daawade, aan u duceyno walaalkeen. Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka share garaysu dad badan u gaar. Mahadsanid.